Gudoomiyaha gobolkaasi Sanaag iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan komishinka heer qaran, maamulka degmadaasi Ceel Afweyn iyo weliba mas'uuliyiin kale oo tiro badan oo ay ka mid yihiin gudoomiyihii hore ee heer qaran ee garabkaasi haweenka ee xisbiga Kulmiye, Dalay Shire Faarax, iyo weliba gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolkaasi Sanaag iyo mas'uuliyiin kale ayaa kormeeray qaabka ay u socoto diiwaangelinta codbixiyaasha ee deegaanadaasi Ceel Afweyn iyo dhammaanba goobaha ay ka socoto. Kormeerkaas kadib waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmadaasi Ceel Afweyn, Maxamed Jaamac Liibaan, iyo weliba qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kormeerkani ku wehelinayay.
Bishu tahay 27 ka baatay degmada Ceel Afweyn iyo guud ahaanba intii gobol Sanaagba oo ka mid tahay Garadag iyo Ceelafweynba, waxaanu saaka ku waabarisanay guddoomiye iyo commissioner subax qayr qabta oo wanaagsan, oo runtii intaan haddeer aynu war hellayna dhammaantoodba ay wada yihiin, wada shaqaynayaan. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa wafti ahaan uu barasaabka hogaaminayo iyo komishineerada iyo taliqeybeedku saaka ay joogaan. Goobtan ay joogtaan waa goobtii bdii eedina saaka waynu soo marray, dhammaanna si wacan bay uga socotaa.
Aan guddoomiye, kusoo dhawow degmada Ceel Afweyn, goobta B, goobtii ena waynu soo marray. Waxaa si fiican oo habsamee u socdaa diiwaangelintii oo noo bilaabantay maanta oo bishu tahay 27-kii December. Dhammaan degmooyinka Garadag iyo Ceel Afweyn iyo goobaha ay ka kooban tahay oo dhan, 53 goobood oo isugu jira buur iyo xeeb iyo bannaanba, si habsamiya ay ugu socotaa. Ilaa iminkada waxay leedahay lama soo sheegin. Nabadgelyadu waa sugan tahay, hawshu si fiican bay u qabsoomaysaa. Mahadda Ilaahay baa leh. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa shaqaalihii aan suuro geliyey aan sida habsamida u socoto. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ciidamada qaranka oo ugu horeeyo aan taliyaha qaybta barbarkayga taagan, oo ilaa maalintii ay bilaabantay hawshaasi noo helanaa.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, si fiican bay u socotaa. Annagu waanu kormeeraynay, shaqaduna si wanaagsan ayay runtii uga hirgashay oo u bilaabantay. Halkaas shalayna waanu la hadlnay shacabka. Waxaanu leenahay degmada Ceel Afweyn iyo degmada Gar Adagba isdiiwaan geliya. Waa qeybta Sanaag ee maanta ay ka socoto in la qaato kaadhka. Kaadhkani danteennaa ku jirta, waa ta lagu xaqiijinaya shacbiga Ceel Afweyn inta ay leegyihiin, si horumarkooda iyo mustaqbalkooda iyo xildhibaankooda iyo mudanahooda intaba ay ugu soo saari karaan.
Insha Allah, Ilahina waxaan ka rajeynaya dadku inuu kaarka qaato. Hawshana si nabadgelyo oo xasiloon oo wanaagsan bay u socotaa. Qayb kastaba labada goobood ee sanaaduuqdu yaaliin, insha Allah way hagaagi doontaa Ilaahay idamkiisa. Laakiin muwaadinka waxaanu leenahay, muwaadin, kaarka qaado, soo bax, iyo kii uu ka lumooba kaarka soo doono, isa soo diiwaangeliya.
Maanta oo bisha 27 tahay, waxaa degmada Ceel Afweyn iyo tuulooyinka hoos yimaadaba ka bilaabmay diiwaangelinta codbixiyayaasha. Guud ahaanna si nabadgelyaa ayay uga socotaa meel kasta. Waxaanuuna xoojinaynaa, ku baaqaynaa in dadku ay ka faa'iidaystaan jaaniska oo isdiiwaangeliyaan. Degmadu waa degmo ballaaran, meel dhul badan xukunta. Meel kasta ay joogaan in dadku ay u diyaargaroobaan oo isdiiwaangeliyaan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolkaasi Sanaag, Injineer Axmed Cusmaan.
Runtii maanta waxaan taagannahay waa Ceel Afweyn, goobtuna waa goobtii labaad ee goob doorashada, maxaan ku goobta B. Horena waxaan u soo marnay saaka qaybtii A oo aynu kulankii kusoo qabanay hore ee aynu isku weydiinaynay bal sidii, maxaan ku idhahdaa, gobolka oo dhan sanduuqyadu gaadheen. Waxaan baan halkan ka jeedinaynaa iminka aanu leenahay ha la ilaaliyo nabadgelyada, hana laga faa'iidaysta afartaa maalmood ay diiwaangelintu socoto. Ha ka faa'iidaystaan dadkii aan hore isu diiwaangelin. Waxaa laga yaabaa qofka haddii hore isu diiwaangeliyo haddana maanta yidhahda mar labaad ku celi, inay wax ka qaldamaan baa laga yaabaa. Dadka u baahan waxa weeye dadka aan horey isu diiwaangelin ee jaanis way ha isku diiwaangeliyaan, isla markaana muddadii ka dambeysana ee, maxaan ku dhahdaa, muddadaa intii udhexaysana qaan gaadhay iyo, maxaan ku dhahay, qaybaha kale kolley way dambeeyaan sida hore loo sheegay. Hadday tahay, maxaan ku dhahay, kuwii dhamelka gale ka gubtay laftoodu, waxaa laga yaabaa inay maanta iyaguna ku jiraan oy u saxmayaan oo, maxaan ku dhahay, iyaguna ay qaadan doonaan. Waxaan baan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihin maamulada kala duwan ee degmadan, maxaan ku dhahday, Ceel Afweyn oo ilaa 33 sanduuq yaalaan. Waxaan is leenahay idinkuna aad maamul ahaan dhegtaa lagu haya nabadgelyada. Dadweynahana waxaan leenahay codkiina ka faa'iidaysta oo kaadhka qaata.
Axmed Maxamed Cilmi, Bulsha TV, Ceel Afweyn.